Tala iyo tusaale wax dheer.
Taariikh la taaban kare.
Janaalkii Tiiti Cadda.
Tabintiisu taabagale.
Takuleeya waaya intii
tawar ay ku taagsatay.
Taajaanu soo suraye janaalkii Tiiti Cadde.
Taageera weligeed.
Another one.
Tiita Cadde.
Another one. Another one.
Tiita Cadde. Tiita Cadde.
Misla socotaa mise waa iska socotaa?
Abo waa iska warqabaa.
Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Kusoo dhawaada Tiita Cadde channel. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkan ama ay kuu tahay booqashadaadii koowaad, waxaan si xishmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe dhahdo channelkayga, gambalaalka yarkaa furato, videogana like saarto. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Kuna soo dhawaada sida caadada dhaqanka inoo ahayd muuqaal cusub. Intaan muuqaalka loo gudagelin, uulba uulaa kaween ilmana aabahood abwaankaa laba iyo saddex idin dhihi doono, kadibna barnaamijkan hore u galaynaa.
Mudul ninkii dhisiyaa kabeen walba uulaa kabeen wax leel sheeg waay meeshan. Waa mahadsan tahay Tiita Cadde ee sida mar walba aad iigu soo dhaweysid ama aad ii tixgelisid. Anigana sidoo kale mudnaanta mar walba waxaan siinaa taageerayaalkeena ama asxaabta nagu xiran Tiita Cadde channel ku xiran, sida mar walba ay noo garab taagan yihiin dhiirigelinta iyo kommentiyada ay nagu soo qoraan. Waa mahadsantihiin goor walba iyo waqti walba. Inta nagu cusub ama inta nagu soo biiri doontana waxaan leenahay soo dhawaada oo subscribe-ka saara, like-ga share gareeya oo commentiga nagu soo qora, gambaleelkana furo. Wax lacag maaha, rubi ma aha, riyaal ma aha, geniga sterlinka ma aha, euro ma aha, dollar ma aha, abo bilaash way. Kenya money xataa ma lagaa rabo, iyadaa bees weliidataa mala shilinka Soomaaliga ugu sareeya mugtahay, qaali waa liiga shilin Soomaali usataa ma lagaa rabo. AVC wax ma kusoo tuuraysid dhay leysiiye bis. Hala share gareeya barnaamijka.
Intaasoo keliyaan kaa rabnaa, wax lacaga kaama rabno. Kuna soo dhawaada muuqaalkan oo aan ugu talagalnay abwaane. Maanta waxaa lasoo bandhigay Dayax, Nidaamiye, Ismaaciil Xaaji, Abtidoon, afartaas qofood. Dayax ayaa waxaa la heshiisiinaya Nidaamiye. Islaam waxaa soo baxda la yidhaahdo Khadro, Maama Khadro ay dhahayeen, Ingiriiskay joogtaa, London. Waa maamadii Durdur Media keentay Abtidoon, kadibna ka waday Nidaamiye iyo Abtidoon, kadibna maalgelinta u sameysay, YouTube channel cusub u furtay, qalab $1,200 camera iyo waxyaalaha YouTube-ka loogu talagalay u gaday. Kadibna isku dhac ayaa yimid. Isku dhacaas kadib sirar badan baa banaanka loo soo bixiyey. Maamadii waxay sheegtay in YouTube-ka Durdur Media uu jabsaday Nidaamiye. Kadib codad badan oo sir in la kala hayaa laisugu booteeyey. Maantana dib ayaa laisugu yimid. Intaan dib laisugu imaaninna, Dayax Xaaji Deg Deg wuxuu soo bandhigay warqad ay ku saxiixan tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, heshiis caddeemo ah oo ay kala gaareen Nidaamiye iyo Maamo Khadro. Heshiiskaasna wuxuu caddeynaya 35% Nidaamiye, 35% Abtidoon, 30%-na Maamo Khadro in la siiyo. Arrinkaas ka waran? Qosolka adduunka.
Horta warqadda warqad musayif waaye, Cabdilshidee laga soo suubiyey.
Haye.
Haddii ay warqad sax tahay ee 68% qor intay kasoo baxday? Maxkamadda gobolka Banaadir may kasoo baxday? Wasaaradda tacliinka iyo hiddaha may kasoo baxday? Wasaaradda dhalinyarada may kasoo baxday? Wasaaradda qorsheynta iyo shaqaalaha may intay kasoo baxday warqadda horta? Maxaa sugu xusun?
Warqadda meesha kasoo baxday ilaa hadda lama wadayaxa la weydiinaya.
Taasoo waxay ku caddeynay Stembal iyo macnaha labada shabeel oo garbaha kaga sawiran iyo malawaayna Cabdilla Shideele tegay $2 lagu soo timbiray warqadda. Sababtoo ah ninkan
Shan afar suulna waa lasoo saaray.
Wax jiraba ma aha macnaha. Goorme waqti abkoogaya suul la saari jiray, hadda suul ma jiro. Rag sayn le waay, mafahanta? Marka ninkan Dayax la dhahay, Dayax maa laos magaciisa markasta waa gabaa.
Dayax Xaaji Deg Deg.
Horta Dayax Xaaji Deg Deg ninkan as isdabaali hoyles waxaa leeyahay.
Haye.
Waxa waaye anaa kuu sheegaya maafiyaha ugu weyn Muqdisho waay. Maafiya garanda waaya.
Grande mafio.
Talyaanigana Waa kaay testa duras iska dhigaa marka.
Bruno Bruno. Intaas.
Abuu malashalleeso tinta waa ku baxday garamiyaa dhehe. Ninkan horta ninkan qaacin waaye, maafiya weyn waaye, waa ismaskiina.
Gaal jecel iyo garam maxaa ku
Waxaas ku dhahay aniga qof kasta ani leesi soo jafooya, xataa gabar telefoona ay soo been waaye, sababtoo tuug waaye, dadka dhan tuugnimadiisa arkeen. Wallahi anaa ku sheegaa.
Xataa YouTube leeda waa ogaadeen ninkan ninkii lasoo barbaarsaday in asxado us wax ka raadiyo.
Ninkan la beegtee waayo.
Ha, markaan ninkaan Ninkan Dayax markaan meesha kaga fogaana, ninkan weliba Dayax dalaal waay oo Muqdisho joogo.
La fashtee maaha. Waa sheegay, horaan u sheegay boqol mar.
Waxaas dalaal u yahay dadka Yurub jooga.
Uu kala qaadaa.
Au galaa ninka gadmaayo iyo ninka la gadan kara iyo ninka la suuq geyn kara intaba waa ogyahay.
Iyo ninka lacagta soo saari karo oo deg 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 lacagtuu soo celin karo.
Marka ninkan waa Ninkan oo Dayax loo aad u lacagtu jecel yahay.
I love money.
Xaaji beesa waay, sababta mana nuurayno waxa waaye khayaana ku jirta, khaacin waaye, wax xaaraanas cun waaye. Waxaas rabaa uu soo banoogin maaragt ha aniga ee qofka waa soo wadaa, editinka mobilka ugu shubaa, dhag saasaa samaysa, dhac waa galaysaa, nooca mala isku dhayaa sheekada dhan kusoo gabagabay waxaasoo dhan dhacdhacdaas usaa ku noo magastaade. Khaacin waaye, tuug waaye, dalaal waaye ninkan. Dalaal waaye, dollar khaata waaye, anaa kuu sheegaya. Dadka Yurub jooga naagtan markaan Dayax meesha kaga baxno, naagta kaamirada gadi waxay samaysay maalgashi. Mathalan adigoo inta joog waay lagu dhahay, "Tiite, ceelasha biyaha dhul laga hayaa, dhul intaas waay qiimihiisa, gado." Markaa gadatid waxaa lagu dhahay, "Walaahi dhulkii dhul isku qabsahooy waay, haddana dhulka gad." Ya? Xariifaa ku dhahaa, "Xabiibi, anaa lii qabsada dilra, meeqas kuu fadhiya? 1500, 1700 kusiyaa," macnaa.
Iska baxa waan.
Ka badanaa loo joogaa macnaa, mafahanta adi? Marka sida dhulkii oo macnaa kaabagoday iyo macnaa waxaa ceelasha loogu ganacsidaa, dadkan loogu ganacsadaa nidaamhii iyo horta Abtidoon iyo maxaa lalahay Awees Baafo iska dhaaf. War dadkan naagtan haddii ay run qabto oo Ilaahay ka cabsanayso ee iida xataa dhuuni wadin oo sunguri wadin, danaheeda aysan ka fikiraynin, maalintii la jabsada maxay u sheegi weyse?
Maxay u sheegi weysaa?
Hadda danaheedaa baaba'ay macnaa.
30% ay weyse.
30% shanay weyse, shan shan haddii heleed ma sheegi lahayn, shibay dhiileed.
Ma sheegi lahayn.
Shibay dhiileed. Ayadana markaa inta kaga gudubno, YouTube leeda Xamar joogto kulli rufiyaan waay, SNM ya waxba maxaa la dhihi jiray, jabaasiis waaybo. Haddii ay teleefoonkuu soo diraan adi, "Assalaamu calaykum," "Wacalaykum salaam."
Automatic recording oo xiran.
"Assalaamu calaykum"
Waa ku faanooyinbe, telefoonka anaa iskale. Automatic recording aa ku xiran.
Kulligood rufiyaan way, codada iska duuban. War meeshii ee Awees madaxii maskiinka ah oo usiba iska xanuunsan, codkiis inta telefoon loo laga wac, cod laga soo duubay oo social media lasoo dhigay, yaa la dhaafaa? Haddii aa og tahay naftirkaaga tiita aad tahay, aa la xaawili inaa sir lagaa qaado oo cod lagaa duubo.
Aan runtaa u sheegay.
Maxaa runta sheegay? Iyaga waxayba moogan yihiin iyagoo Africa jooga, Soomaali joog, khaaradda cajuusa Oroba inaa joogtid moog.
Adduunka labaad aan ku noolaa, adinkana adduunka saddexaad aad joogtid.
Koowaad tiita markii lasoo wacay cod laga dul rabo, waxaa mobeelkaa waran mucasde Fartuun Balbalaarka codaykaa duurtaa mobeelkaa warami. Marka dad noocaas u shaqaysta waay, kulligood wada jawaasiis waaye, dad khaacin waay, xaasidiin waay. Sababtoo ah saasay buu arkeenbo hunguri in lagu helaayo inay isda dagaalaan, waa heshiini ay dhahaan. Unug maynugu dheelooyin mise iikaa isku dheelooy horta?
Dadkay ku dheelooyin.
Ya.
Dadka problemkana haystaa wuxuu yahay dadka wax daawado oo macnaha ku xiran YouTube-ka waa problemka jiro. Problemkaasna waxaa loo saaraa, war YouTube-ka wuxuu ka hadlooyo iyo budgetka uu ka hadlooyo ma bala dhegeysanaayo. Isku markii qofka waa la soo caynaa ama laagaa lasoo weydiinaa, war ma lagu dhegeysanin mawduuca aa ka hadloosid, ma la hubsanin, maba la dhamaystirin. Xanafi dad muu caanooyaa, dad muu ammaanooyaa, ma la dhamaystirin. Waxaa arkay kumante ah qofaa caay hore ka soo qoray, markuu warka dhamaystiro, "Sorry, wallahi waa kugu khaldamatan," wuxuu soo qoraya.
Waxa waaye Hubsadayaal hubsadayaal.
Marka dadka waxa waaye oo YouTube-ka ku xiran waaya Waxyaalahan caddayn karo. Dadkii waa la bartay, wax wax ka bedelayana ma laha. War dadkii ma dhahayaan, "War dadkaan annaga miyayna waalayaan? Annaga miyayna waalayaan? Maalin walba way is haystaan, haddana way soo fadhiisanayaan, waa heshiini. Maalin walba way is haystaan, haddana waa soo fadhiisan, waa heshiini." War dadkaan micnahooda muxuu yahay? Ilaa hadda lisma dhahooyo, wax isweydiinaa xataa ma laha.
Marka bulshada ee ku xiran YouTubeyada Maxaa tale iyo tusaale aa siin lahayd?
Eedda iyaa iskale. YouTube-ka dadka ku xiran waxaan talo iyo tusaale siin lahay, qofka Qaladka leh iyo qofka saxsan waa kala caddeyn kartiin, sababtoo ah qof run sheegayo iyo qof been sheegayo iskuma eka, isku waadixna ma aha, isku codna ma ahan. Qofka marka uu run sheeg yahay waa inaad garab qabataa oo horumarkiisii ka shaqaysaa, channelkiisna ku xirnaataa. Qofka markuu ku aragtay inuu dulmilow been badan yahayne, inaad channelkiisi kasoo guurtaa, inuu isdareemo hoos u dhac inuu sameeyey, kadib si uu waxyaalo wanaagsan uu ummadda ula imaado. Marka aan dadka YouTube-ka ku xiran waxaan ka codsan lahay in ay fikir la imaadaan. Ayagaa loo shaqeeyaa, ayagaana daawado, ayagaa lacagta laga sameeyaa, ayagaa wax walba lagu yahay. Laakiin waxaa laga codsanaa ayagana in ay dadka u kala gar qaadaan. Commentsiga ama commentiga la qoraayo waa in uu sax u socdaa, laakiin qoraalkeyga haddaa aragtid hooyadaa jannada allaa geeyey laak isaar ma ahan waxaas.
Dhammaan sida aad maqasheen, talo qurux badan ayuu idin siiyey gadoomiyaha Tiita Cadde Channel. Waxaan idin rajayn doonaa in aad qaadataan. Islaanta codka soo duubtin waxaan leenahay warkaan waa lasoo daahday, wax astaraaya malaad. Bolokati waaye, bolokati.
Bulkaati shay maamudeen waaye.
Bolokati shay maamudeen waaye.
Marka Maamo Qadro waa kugu daadatay. Markii barnaamijka uu kuleel ahaa alruxstop wuxuu dhahay ruuxiirtidkeen ma baheesano yidhaahda.
Waa cafini.
Waa cafini.
Ma rabni.
Video intaan kusoo gabagabeyneynaa. Haddii aad video ka heshid, like saar, share de comment, la wadaag asxaabtaa. Tan iyo kulantidan dambe, waa aniga abwaanko idin leh nabadgelyo.